Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Rabbiga yaha idan xafido sida ciwaanka aad ku aragtaan, walaalayaal. Allahu akbar, cajiib. Ummat alislaam, ummadii diinta Nebi Maxamed u nasab sheeganaysay, iyo ummadda gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarta, gaar ahaan youtuberska, wixii dhib oo kusoo kordha aada iyo aad baan uga naxaa, wixii wanaaga kusoo kordhana aada iyo aad ayaan ugu farxaa. Wallah ay ugu yartahay daawashada iyo wixii la midka, aada iyo aad baan ugu farxaa, lianna horumarka walaalkaa helayo, wallaahi baan ku dhaartay, haddaad si niyada iskaga dhacayso, run u xisaabtantid, waa horumar aad adigu helaysid. Allahu akbar. Muuqaalka ciwaankiisa aada aragtaan, walaalayaal, waxaan rabaa in aan uga hadlo arrin muhiima. Dabcan waa arrintaas walaalaha ka dhexaysay, dee ayagu waa soo afjareen oo waad aragta muuqaaladaas. Muuqaal yacni waraysi walaalkeen aan la ka qaadayna waa soo gelin doonaa insha Allah. Laakiin annaga sixitaankii weli nooma dhammaan, sixitaankii weli nooma dhammaan. Walaalaha qaar waxay soo qorayeen muuqaalada qaar, commitigooda akhrinaya, maasha Allah, ay leeyihiin: "Adiguma waxaa isxijinaysaa Rashka oo la jirta?" Maya wallaahi, labadooduba waa laba walaalahaya, waa ii saman yihiin. Laakiin walaalkanoo hadda ka hor yacni aanu xiriirnay, saasaa suurtagal igu noqotay inaan la hadlo. Laakiin walaalkaas Dirisle Cabdi, anoo dee isku sharfayaba, runtii been inaan idiin sheegi mayo, inaan la xiriiro la hadla aad baan u jeclaa. Wanaag mooyaane wax kalena iga qaadi mayo insha Allah. Muuqaaladiisa Rashka Boy markaa muuqaalkaa kusoo dhex qaatay, walaalaha qaar waxay u fahmeen in aan soo bandhigayo aragtidii Rashka. Maya wallaahi, kuwa Dirislena waa kusoo dari karay, laakiin YouTube baa halkan la yihahdaa, walaalayaal, sirtiisa iyo qaanuunkiisa inaad fahamtaan baa laga yaabaa. Haddaadan qofka si rasmiya oo 100% ah ama 95% ah wuxuu leeyahay qofkaas xuquuqdiisa ah aadan raalli ahaansho uga haysan, waxaa laga yaabaa adiga muuqaalkaada inay wax gaarsiiso. Marka macquul dadku wax kasta iska dhaadhicin karaane, muuqaalo Dirisle Cabdi walaalkeena qiimaha badan uu leeyahay hadaad soo qaato inay wax ka imaadaan waa xagga YouTube-ka qaanuun ahaan, ilaa qof baa kusoo rafaaday, waxaan waqti ku bixiyey, duubay oo hadlay oo energy uga baxay oo soo edit gareeyay oo soo gashaday. Si fudud intaad iskaga qaadatid dee ma dhacayso. Qaanuunka YouTube-ka qofka yaqaanaya sirtiisa waa garanaya. Saa darteed ayaan maaragtay uga gaabsaday, ilaan Rashka inaan la xiriiraa ii fududaatay, kadibna aan weydiisto dhan muuqaalada ma kusoo qaadan karaa oo ogolaashaha aan ka haystay. Intaa besaa jirtay walaalaya kala xigshay xigsashay, waxaas maxaa u xigsanaya? Kana waa walaalkay, kana waa walaalkay, maxaa keeni kara inaan kala xigsano? Maya wallah, kaliya inaan islaaxiyo ay heshiiyaan oo fariinteedu gaarto unbay ujeedadaydu ahayd, walaalaya. Waad ogeydeen walaalkaasi Dirisle Cabdirabigay khayr ha siiye, dhammaanteenna hana toosiye, inuu yiri tiimkaygiyu intii subscribe u saartay ha kala noqoto, laakiin asaga laftigiisa hadalkaa ka noqday oo dhowr meelood oo kala duwan xataa waraysi walaal kale siinaya uu ku sheegay. Hambalyo iyo qiimo waaye taasna. Laakiin Rashka markaan arrintaa u dhahaya, walaalkaas xoogaa 62 ahaa, xoogaa hore hoos uga dhacay, laakiin dib buu kor uga kacay, 70kii buu kusoo dhoway, 200, 170, maasha Allah. Labadooda subscribe bay saaryihiin. Dirisle Cabdi xataa labadiisa YouTube u badan yahay. Dirisle Cabdi kan ugu qoran yahay, kana Shaar Cadde ugu qoran yahay, labadooda subscribe bay yihiin, kana walaalkii uu yahay. Anuu been idiin sheegmaya, xataa kuwa adigu qaarkiin ku tirasaan maalaan yacnigan daawadaa maalin uun hal eray inuu waxa inuu xikmad inaan ka dhaxla laga yahay, ila xikmadda waa baadida mu'minka, meeshuu ka helo ka qaadan. Anigu qof ma yeeso, YouTube-kaa soo gala, laga yaaba adigu kuwa badan ay yasaysid, anigu kuwa badan muuqaalay soo gudbin inaan ka helin baa laga yaaba. Sidaasay tahayna haddana waa daawanaya. Bal muuqaalka waxa laga yaaba cididaa wax la eg oo wax jeedinteyda iyo barnaamijteeda ku tacalluq inaan ka faa'iidaa laga yaaba. Marka saasaan walaalahan u arkaynaa. YouTube markaad walaal wax soo gudbinayso, youtubers tahayna, kuwa kale waad arkeen, xitaa khasban can adoo ku khasban baad arki. Marka sirta horta YouTube-ka shacabow fahma walaalayaal, intii isla habo YouTube-ka isagaa isla raadsada oo youtuberada, maasha Allah. De YouTube-keena badbaadana, maasha Allah waay, walaalahaasuu ka mid yahay. Allah idin badbaadiyo, waana ku wada badbaadnin dhammaanteen. Marka midda keliya aan leeyahay waxa weeye.
Rashka walaalkaasna aan u sheegayaa gaar ahaan Dirisla, muuqaalkaasaan kula hadlay aad aragteen ee ceebta keliya aan sheegay. Qof aan ceeb lahayn ma jiro, anaa boqolaal ceeb leh. Taasna public ba ahayd oo publicnimadaasaan usoo gudbiyay, ilaa wax qarsoon ma jiraan. Waxa weeye tan kale ee Rashka waan ku dhahayo in tan uu iska bedelo waxa waaye, walaalkayow, markaad aragtid qofku haysta, markaad aragtid ama qof raashin kaa bixinaya, ha u malayn inuu cadow kugu yahay. Walaalkaa oo sidaa ay ka noqotay u arag bes, hore nooga soco. Intaa weye inta dadka qaar waxaa jira markay arkaan asagii oo laga waramayo inuu u arko qofka inuu cadow ku yahay. Maya, walaalkaa sidaas inay la noqotaa laga yaaba wax sheegidiiba so cadowtinimo ku haynba. Marka cadowtinimada lama samaysto, falcelinta lagama samaysto, hubsiino hal baa la siistaa. Markaad dad la hadlaysid, qof kula hadlayna aad rabtid inaad u jawaabtid, wixii faana halkaa iska dhig, ilaa asagu inuu kuu faana mooyaane. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha. Markaas ilaa asagu inuu kuu faana mooyaane, faan kale uga horgeeye, afkaada ammaani kaagama horeysaa qof walba leeyahay. Laakiin marka mawduuc caadi ood isdifaacayso, xaq baa u leedahay, xagga faan iska dhig, hanjabaadna xagga iska dhig, cayna xagga iska dhig, iyo qofka shakhsiyadiisana aad abaartid. Keliya mawduucii ku koobno bas. Rashka keliya siin maya, naftaydaa siinaya, siyaasigan siinaya, wadaadkan siinaya, qof walbaan siinaya. Firqa islaamiga ee diiniga iyo wadaadada anigu waxaan ku aqaana, marka wadaad wadaad kala haysto, shakhsiyadiisu gala, xataa reerkiisu wax ka sheegaya. Ma yaqaan walaalkaa cirdigiisii, sharaftiisii, islaamnimadii iyo muslimadii iyo soomaalinimadii xurmo ku leeyahay. Khaladkiisaa uun cilaaj oo abaar bes, khaladkiisaas sidaa u sixi lahayd. Laakiin qofka markaa ataagtay oo shakhsiyadda wax ka sheegtay, damateed qof wax saxaya, qof dan kalaa laatay. Marka sidaasuuna qofka kale u fahmaya, isna difaac buu gelayaa, intaa soo sheegtay in kalena sheegaya. Habka wax loo sheego iyo habka wax loo naqdiyo iyo habka wax liskaga difaaco, marka hore horta aynu barano intaynu hadlin iyo intaynu wax duubin kaamara soo hor istaag. May garateen walaalay? Shucuubtaan la hadlaya, dumarkaan la hadlaya, oo raggaan la hadlaya, oo dhallinyaradaan la hadlaya, oo youtubers baan la hadlaya, oo ahlu khayr oo dhan baan la hadlaya, oo dadkaygo dhan baan la hadlaya, oo waxaan la hadlayaa insaan kasta, oo waxaan la hadlayaa xitaa jinkaba u dalaad arabta adinka idiin taala. Habka ugu wanaagsan baa shayga loo abbaaraa, meesha ugu fudud baana laga abbaaraa, ee ugu dhibka yar ee ugu khayrka badan. Way garateen baan filaya. Marka walaalkaas Rashka Boy iyo walaalaha kale sidaasaan siinaya. Inta muuqaaladaas marka dad sida arrinta Darisla marka yimaade, ceebahan ku arkay taasaa ka mid ah. Ha u fahmin qofka adiga ku haysta inuu cadowtinimada sidaan u samaynaya, sidaasay la noqotay. U daa sidiisaa marka hore uga soco. Weligaana qof iyo insaanka qof adiga ku haysta noloshaada yuusan xanim oo si dhibaataya karaafa u geysan. Goorta u geysanayana waxay waa goorta adigu isu geysatid oo aamintid in qofka uu waddada kaa xirayba. Hadallada yuusan ku saameyn. Qof walba hadli karo, qof kasta wax sheegi karo oo caytami kare. Hore oo kaga soco. Ilaahay bay caayaan oo rusushiisii caayaan iyo kala daynayaan. Hore uga socdaan leeyahay. Waxna hubso, qof walbaana leeyahay taas. Marka qofku u jawaabisidna, cay iyo ataag iyo weerar shakhsiyadeed iyo hanjabaad iyo faan xagga iska dhig. Faanka markaa soo reebay mataqaanaa waa markuu qofku kuu faano, adna waa u faanaysaa. Faanku shardi maahan markaas in aad adigu kibir iskaga muujinayside, xaqadaad ku difaacanaysaa. Taariikhda saxaabada markaa aragtidna waa sidaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa markaas aragtina waa saas. Haweeneydii xumayd ee xamaalatul xatab ee Abulahab uu qabay, Nebi Maxamed bay magaciisa bedeshay. Maxamed soo maahan calayhi salaatu wasalaam. Qaabdarro waxay ka qabto, waxay tidhi mudamdam. Mudamdam ma taqaanaa? Kii xumaa wey, kii ceebaysnaa waay. Muxamed bay mudamdam u bedeshay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, ka suulimayaan arrinta inay igu dhejinayaan, Ilaahayna wuxuu igu magacaabay Muxamadan, kii la mahdiyey oo la mahadin doono. Allahu akbar. Marka ay dadku ku been abuuranayaan, marka iyagu ay kuu faanayaan, waad u faani kartaa, xaqada ku difaacan kartaa. Saxaabagii la oran jiray Sacad bin Waqaas, markii ninka munaafiqa beenta uu ka sheego uu yidhi salaadna ma tuji, salaad xun buu yaqaanaa, salaadda maba yaqaanba, waana beenaale, cadaaladna uma sameeyo dadku xukumay. Cumar sidaa loogu dacweeyey. Sacad bin Waqaas wuxuu yidhi dhowr iyo 20 sana Nebi Maxamed gadaashii ku tukanayay, salaadan ay ka warramayna waa maxay? Nebi Maxamed baaban daawanaya isagoo tukanayay, salaadiisa waan aqaanaa, sala Allahu calayhi wasalam.
Marka xaqaada ku dhacsan kartaa waa okay, laakiin ka caada ahaan muuqaalka markaad kaga waran isku difaacaysid arrinta miiska taal bes abaro oo kuwad, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin fariintaas iyo dardaarankaasaan siinaya walaalahaas, gaar ahaan Rashka Boy. Ceebahaasna qof walbo ka fogow, waa ceeba aada u liitee. Qof walbo sumcadaada iyo magacaadan ku dadaal. Taas hadday dhacdo lama iibsan karo malaayiin haddaa bixiside. Horeyna u socda. Baaraka Allahu fiikum.